Cutubka taakuleynta ciidanka Talyaaniga ayaa maanta agab loogu talagalay caruurta wax ka barata iskuulka Kadare ku wareejiyey maamulka iskuulka. Agabkaasi oo ka koobnaa buugaag, qalimaan iyo agab ay ciyaalka ku cayaaraan. Taliyaha ciidanka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka Soomaaliyeed, Cornel Faranjisco, ayaa ugu horeyn sheegay inay garab taagan yihiin mar waliba caruurta Soomaaliyeed, maantana ay soo gaarsiiyeen agab.
Ok, buongiorno, grazie di averci ricevuto.
Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan, waa ku mahadsantihiin inaana qaabisheen maanta.
Mi fa piacere essere qui con tutti questi ragazzi.
Waana aaday farxad ii gelinaysaa inaan halkaan idinla joogo, iidii iyo carruurtii oo dhan oo halkaan joogaan ardadii.
Spero che questi giochi, questi quaderni, queste matite servano a loro per istruire, per giocare, per fare i bambini.
Waxaan rajaynaynaa qalabkan inay ka caawiyaan dhinaca kalaaska, dhinaca ciyaaraha, dhinaca nooc walbaba oo kala duwan.
Quando avete bisogno, noi ci siamo, chiamateci.
Mar allaala markii ay jirto wax allaala wixii oo looga baahan yahay iskoolka, annaga diyaar aan u nahay sidii markii horeba inaan idinku taageerno.
Maamulaha iskuulka Kadare, Muwaarak Sheekh Ibraahim, ayaa ugu mahadceliyey cutubkani maadaama ay taageerayaan caruurta waxbarata, maantana ay guddoomeen deeqdaani.
Saa ogtihiin, Simig in badan taageero ayay siin jirtay dugsiga, dhowr jeerna horey u taageertay. Haddana taageeradooda waxay kusoo aadiyeen waqtigii sana dugsiyeedka ahaa oo iskuulkii waqtigu furmi lahaa. Waan kaga mahad celinaynaa agabkan qaaliga ay noo keeneen oo kala duwan ee loogu talagalay carruurta. Agabkan wuxuu isugu jiraa, saa aragtaan, muxuu ahaa agabkii waxbarashada sida buugaagtii, qalimaanta, sidoo kale agabka nashaadaadka ardayda, xarikaboodkii iyo isboortigii, banoonigii intaba. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin hawsha quruxda badan aa qabateen. Waxaan rajaynayaa inay meeshiina aa kasii wadaan waxyaabihii kale oo yacni taageero ah oo dugsigu u baahan yahay iyo carruurta. Taageerina joogtadana waa ka mahad celinaynaa oo hore usoo samayseen.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.